Biyihii way korayaan oo biyihii way badanayaan, levelkii baddu kor buu u kacayaa. Waxaa la saadaalinayaa jasiirado badan oo Indian Oceanka ku yaalla inay biyo dul mari doonaan. Innagana waxaa la hubaa halkaa aynu taagannahay inuu biyo dul mari doonaan, halkaa waqti aan dheerayn inay biyo dul mari doonaan.
Laakiin wax cusub oo imika la dhisi karaa totally ma jirto. Sidaas ha ku amar qaataan taliyaha booliisku, meeyarka magaaladu, walasaabku. Amarku Berbera qura maaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guda jira shaqa maalmeedkiisii uu maalmihii ugu dambeeyey ku mareeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa kormeer iyo indhaindhayn ku tegey aagga ka caagan degista badda xeeligeeda oo cabirkiisu dhan yahay 200 oo mitir. Madaxweynaha oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, maayarka magaalada Berbera iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ayaa waxa ay kormeereen dhulka aagga ka caagan degidda badda xeeligeeda oo cabirkiisu dhan yahay 200 oo mitir. Waxaana wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu uga warbixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhulkan iyo khasaaraha ka dhalan kara haddii la dego.
Isbeddelka cimiladu wuxuu keenayaa in North Poleka iyo South Polekiiba barafkooda dhalaalo. Biyihii way korayaan oo biyihii way badanayaan, levelkii baddu kor buu u kacayaa. Waxaa la saadaalinayaa jasiirado badan oo Indian Oceanka ku yaalla inay biyo dul mari doonaan. Innagana waxaa la hubaa halkaa aynu taagannahay inuu biyo dul mari doonaan, halkaa waqti aan dheerayn inay biyo dul mari doonaan. Marka waxay ahayd in aad looga durko oo dhulka karoodyada ah aynu dhismayaasha rasmiga ah marka horeba geynaba aynu hayno, cimilada aynu la jaan qaadna iyo waxyaalaha la saadaalinayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlayey goobta dhulkani ku yaallo ayaa waxa uu tilmaamay in laga fogaado dhulka aagga ka caagan degista, maadaama ay keeni karaan khasaare ballaadhan oo biyaha badda.
Halkan lagu tusay maabkii magaalada bari iyo galbeedba marka la eego. Amaro badan oo kala dambeeyey ilaa madaxweyne Cigaal soo baxayey, ujeeddadoodu waxay ahaayeen in badda aynu ilaalino. Badankooduna waxay tilmaamayeen ugu yaraan inaan 200 oo mitir aynaa badda u dhaafin. Hase yeeshee dee waa la dhaafay. Wixii dhismayaal ee dhismay muddooyinkaa iyo wareegtooyinka kala dambeeyey go'aanku dowladdu u yaalla. Laakiin wax cusub oo imika la dhisi karaa totally ma jirto. Sidaas ha ku amar qaataan taliyaha booliisku, meeyarka magaaladu, walasaabku. Amarku Berbera qura maaha. Amarkaa 200 mitir inaan badda loo jirsan Berbera qura ma khuseeyo, 850-ka kilomitir ee badda Somaliland oo dhan ba khuseeya. Waxaa laga yaabaa de inaanay weli la dhisin, laakiin way dhismi karaan. Ka Maydh joogaana wuu dhisi karaa, ka Seylac joogaana wuu dhisi karaa, laakiin waa sharci darro wixii hadda ka bilaabma. Wixii go'aanka dowladda laga sugayaa, waxaynagu waajiba inaynu baddeenna wada ilaashanno.